بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، waxaan ku jirnay baab asabri aakhirkiisa. Xadiidkii 27aad oo Ibni Mascuudin radia allahu canhu ayaa nooga dambeeyey. Waxaa nooga xigaa: wacan Abi Yaxya Usayd bni Xudayrin radia allahu canhu ana rajula min alansaari qaal: ya rasuula Allah, alaa tastacmilunii kama istacmalta fulana wa fulana? Faqaala: inakum satalqawna bacdii atharatan fasbiruu xataa talqownii cala alxawdi. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu la macno yahay xadiidkii isaga ka horreeyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda ugu baraarujinahayay aakhiru zamaan inuu imaan doonaan madax xuquuqdii ummadda duufsado oo la keliyoobayo. Saxaabigan Abuu Yaxya naanaystiisa tahay, magaciisana yahay Usayd oo ina Xudayr ah radia allaahu canhu, waa nin reer Awsaan ah, waa nin reer Ows ah, waa nin reer Cabdi Ashhal ah. Saxaabigaasi waxaa laga wariyay, Allah ka raadni noqday, ana rajulan, in nin min al ansaari ka mid ah, in reer ansaareed saxaabada kami ka ah, qaala uu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allahayow, alaa tastacmilunii, soo ii shaqaalin maysid, kama istacmalta, sidaad u shaqaalaysay, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel, sidaad shaqo u siisay laba nin, aniga soo shaqo ii siin maysid, buu yidhi. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, rasuulkana wuxuu ku yidhi: innakum, idinku reer ansaarow, satalqawna, waxaad la kulmi doontaan, bacdii, aniga gadaashay, atharatan, la keliyoobid oo hantidii lala keliyoobo ayaad la kulmi doontaane, fasbiruu, sabra, dulmigaas waxaad isku lahaydeen ladinka duudsanayo ku sabra, xataa talqownii, ilaad igula kulantaan, cala alxawdi, darka dushii, darkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo qiimaha badnaa oo biyihiisu caanaha ka macaayeen, caanaha ka caddaayeen, malabkana ka macaayeen, galaasyada ama koobabta dulsaalan oo lagu cabaayana xidigaha ka tira badan yihiin, ruuxii marcabaana dib uunan u oomi doonin ilaa darkaa dushiisa aan isugu nimaado, waa qiyaamaha eh. Sabra ayuu yidhi. Dardaarankani marka inkastoo lagu halqabsaday reer Ansaar, ruux kastoo muslima ayuu dardaaran u yahay. Muslimkii inuusan dhihin anu marba haddii xaqaygii lii diiday waan dagaalamayaa, uusan buuq i bala kicinin oo sabro. Nacam, waayo nabaddaas yar maslaxo badan ayaa ku jirta. Mar haddii nabaddaa la waayo, kolley waxay dhaban tahay Soomaaliya way soo aragtay. Wixii la dhehi jiray dowlad xun ayaa dowladda ka roon waxay tahay Soomaaliya way soo aragtay iyo ummado badan.
Soomaali keliyaba ma ahane, ummado badan oo muslimiin ah ayaa maanta faraha ku haya oo aada wada garanaysaan. Idan sabarku manfaco adduunye iyo mid aakhiraba way ku wada jiraan. Xadiidkani waxaa ka dhadhamayaa rasuulka calayhi salaatu wassalaam reer Ansaar inuu u muujinhayo isaga gadaashii xukunka muhaajiriin inay la gaar ahaan doonaan, gaar ahaan Quraysh. Waa kii horena wuxuu ku yidhi: satakuunu bacdii atharatan wa umuuran tunkiruunaha, aada nacsataan. Dadka oo la hadlayo marka waa reer Ansaar. Tanna wayba ku sii caddahay oo saxaabigan waa reer Ansaar oo weliba reer Aws ka sii ah. Wuxuu ku yidhi: innakum, idinku reer Ansaar weeye, waxaad la kulmi doontaan dulmigaasi gadaashee, fasbiruu, sabruu yidhi, dulmiga ladinku qabtay ku sabra. Xadiidkii hore wuxuu ahaa xaqa ladinku leeyahayna oofiya, kaad laheedeen Allah ka barya inuu idiin soo fudeediyo. Naam. Kana wuxuu yidhi abaalgudkeeda qiyaamaad helaysaane sabra ilaa dalkayga darkiisa aad igula kulantaan darka dushiisa. Usayd, Imaam Nawawi saxaabiga magaciisa sida looga dhawaaqayo noo sheegaya. Wuxuu yidhi: usaydun bidammi alhamza waa tasghiiru asad. Usayd waa libaax yare, asad yarawe. Xudayr ayadana waa tasghiir bixaa'in muhmala, xa'da dhibacdala, madmuumatin ahoo godan, mu la yidhaahdo, wadaadin mucjama iyo daadka dhibacsan oo maftuuxatin ahoo kordhigan, Xudayr la yidhaahdo. Wallahu aclam buu yidhi. Xadiidka ku xigaa ee baabkana u dambeeya, wacan Abi Ibraahim Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama fii bacdi ghazawaatihi alatii laqiya fiiha alcaduw intadara xata ida maalat alshamsu qaama fiihim faqaala: ayuha annaas, laa tatamanaw liqaa'a alcaduw واسألوا الله العافية، فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. متفق عليه. Abu Ibraahim waxaa laga wariyey magaciisuna yahay Cabdullaahi oo ina Abi Awfa ah, radia allaahu canhumaa, allaha kada waraali noqda, asaga aabbihiiba laba saxaabi bay ahayn isdhashay. Cabdullaahina saxaabi buu ahaa, aabbihii Abu Awfana saxaabi buu ahaa. Allaha kada wada raali noqday. Cabdullaahi waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, fii bacdi ayaamihi alatii laqiya fiiha alcaduw, maalmihii cadowga oo la kulmay qaarkood, macnaa duulaamadiisii iyo dagaaladiisii dhexdooda qaarkood, intadara in uu sugay weerarkii uu sugay, xataa idaa maalat ishamsu, ilay qoraxdii ka iilato, oo faqaama uu istaagay fiihim dhexdooda, saxaabadii ghusaata mujaahidiinta ahaa dhexdooda, khatiiban isagoo ah khudbo isla taagay. Faqaala wuxuu ku yidhi khudbadiisii: yaa ayuha annaasu, dadow, laa tatamanaw, ha tamaniino, ha quur daraynina, liqaa'a alcaduwi, cadow iska hor imaanshihiisu ama ishelidiisu ha quur daraynina oo ha jeclaysanina.
Was'aluu Allaha, Allana weydiista, alcaafiyata, caafimaad diin iyo adduunyaba leh weydiista. Fa idaa haddii laqiitumuuhum aada la kulantaan ooda cadowgii isu timaadaan ood iska hor timaadaan, fasbiruu, sabra oo adkaysta, cala alqitaali, dagaalka ku adkaysta oo ku sabra. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadu, kaa'inun waxay tahaa ama tuxsalu waxaa lagu ka xasishaa oo lagu helaa taxta dilaali suyuufi, seefafka mujaahidiinta hoostooda ayaa jannada ay ku taalla oo laga helaa. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, barya alluu u jeedsaday, wuxuu yidhi: Allaahumma, Allahayow, munazila alkitaabi, yaa munazila alkitaabi. Munazila waa mudaaf xarfinidihii laga xadfay, mudaaf ma ahe, munaadaa rabaa, munaadaa way xarfinidihiisii oo yaa aheed la xadfay. Wuxuu yidhi: Allaahumma, Allahayow. Allahu waxay ka dhigan tahay yaa Allah, yaa munazila alkitaabi, Allaha kitaabka soo dejiyow, wa mujriya asaxaabi, yaa mujriya asaxaabi, Allaha daruuraha socodsiiyow, wahaazima alaxsaabi, Allaha isbahaysiyada jebiyow, ihzimhum, jebi, wansurnaa calayhim, noogana gargaar. Muttafaqun calayhim. Iyagana jebi, annagana naga guulisiiyo. Nacam, Cabdullaahi ibni Abi Awfa, Allah ka wada raali noqda isaga aabihiiba. Marka xadiidkan wuxuu ka warramayaa rasuulka duulaamadiisii faraha badnaa intuu isaga hogaaminay uu ku jiray laftooda ayaa dhowr iyo 20 duulaanood ahaa oo isaga hoggaan uu ka ahaa. Inuu cadowgii is heleenna waa jireen oo dagaal la galay, iyo inayn dagaal la gelin oon cadowgii cararayna waa jireen, ama heshiis lala soo galay. Marka tani wuxuu ka warramayaa duulaamadiisii qaarkood oo weliba kuwii dagaalada la kulmi ay ahaayeen ahayd buu wuxuu sugay weerarka qaadidiisu. Weerarka ayuu u sugay ilaa qoraxda ay ka iilato oo dhanka qoraxdhac ay uga durugto cirka bartankiisa. Waxaa la yidhaahdo dabayshii duhureed intay ka dhaqaaqto way sugay. Ilaa qoraxda markii ay dhakadaas ku taagan tahay, waxaa weeye fallaaraheeda toos ayay kuga soo dhacayaan, kuleelkeeda wuu daran yahay. Markasee dhan u yaro sikato, fallaaraha dhan bay iskaga kaa dadbayaan, kuleelkeeda xoogaa dabayshaa kaa maraysa. Marka wuu u sugay ilaa qoraxdii ay ka yara iilato. Marka ayuu istaagay dhexdooda intuusan weerarka qaadin. Wuu u khudbeeyey, wuxuu ku yidhi: dad yahow, ha jeclaysanina col geliddiisa, ha jeclaysanina. Way arrin sahlan ma ahayn, rag badan ayaa ku ceeboobay, geesi badanna waa ku gablamaaye. Laa tatamanow, ha quur daraynina, liqaa'a alcaduwi, cadow la kulmiddii iyo iska hor imaanshihiisu ha jeclaysanina. Allana waxaad weydiisataan alcaafiya, caafimaad weydiista, haddii ay mid diineed tahay, haddii mid adduunyo tahay, haddii mid jireed tahay. Nacam, dhan waliba caafimaad weydiista. Haddiidse ay dhacdo oo Allah qadaro inaad cadowgii iska hor imaataan fool ka fool, fasbiruu, sabruu yidhi, ha cararina, ha fuliyoobine, adkaysta. Maxaa yeelay waxa idinka idinku dhacaya wax la mid aha ayaga ku dhacay, ayagana ku dhacaya. Waxaynan ayaga suganaynin oon rajaynaynina waad rajaynaysaan. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, yiri Rabbi.
Haddaad xanuunsanaysaan, iyagana way xanuunsanayaan, dhimashadii iyo dhaawaca way gaarayaan. Waxaadse dheer tihiin watarjuuna min Allahi maa laa yarjuuna, xag Allana waxaad ka rajaysan ka filanaysaan waxayn iyaga filanaynin oo shahiidnimo iyo janno gelitaankeeda ah. Idan haddii aad la kulantaan, fasbiruu yidhi, sabra oo adkaysta, dagaalka ku sabra. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadu waxaa lagu helaa, waxay ku sugan tahay taxta dilaali asuyuuf, seefafka hoostooda ama hadhkooda hoostiisa ay jannada ku jirtaa. Nacam, idan janno waxaa uga dhow almujaahidu fii sabiili illaah, ilaa uu Rabbi ka yidhi: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata. Inay mowtaad ama meyti yihiin ha ku xisaabina oo hu malaynina, bal axyaaء cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum Allahu min fadlih. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu tilmaamay ma jiro qof jecel in la dilo oo lasoo nooleeyo oo mar labaad la dilo, mar labaad lasoo nooleeyo, mar saddexaad la dilo oo mar saddexaad lasoo nooleeyo. Ma jiro qof sidaa jecel shahiid maahane. Shahiidka markuu la dilo u arko ajarkii shahaadadiisii ayuu wuxuu jeclaanayaa in mar labaad dib loo celiyo, la nooleeyo oo shahiidnimo ku dhinto, oo mar labaad lasoo nooleeyo oo mar saddexaad shahiidnimo ku dhinto. Qiimaha ay uga fadhido. Nacam, ilaa waxa weeye waa ganacsi Alla la ganacsi weeye, abaalkiisana janno keliya uu yahay, sida Rabbi ku tilmaamay fii suurati Tawba: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Maxay samaynayaan ay ku gaarayaan? Yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, wayaqtuluun, cadow way dilayaan, wayuqtaluun, cadow waa dilaya, iyaga way shahiidayaan. Idan jannada iyo ganacsigaas guushiisu waa xaqan fi altawraati waalinjiili waalqur'aan, waa ballanqaad ku sugan kutubtaas oo dhan dhexdooda. Idan mujaahidka waa kaasi, idan seefihiisa uu ku dagaalamayo harka ku aadanoo hoostooda ayay jannada ku jirtaa buu yidhi. Nacam, wuxuu yidhi: laa tatamanaw, ha tamaninina oo ha jeclaysanina ama ha quurdareeyina liqaa'a alcaduwi, cadow la kulmidiisu, macnaha ka hor imaanshahiisa weeye, dagaal laiskaga hor yimaado. Was'aluu Allaha, Allana caafimaad weydiista, ka ayaa wax waliba idinka deeqa oo idinkaga filan. Faidaa laqiitumuuhum, haddii aadse la kulantaan weye, faidaa laqiitumuu, haddaad la kulantaan, hum, cadowgii haddaad la kulantaan, fasbiruu. Maxalu shaahidka xadiidka waa halkaa: fasbiruu, sabra oo adkaysta, isbiruu cala alqitaal, dagaalka ku sabro. Waclamuu, ogaada, ana aljanna, way sabarkaas wuxuu idin dhexalsiinayaa waatan janno wey. Waxaad ogaataan ana aljannata inay tahay taxta dilaali asuyuuf, seefafka horkooda hoostii inay jannada ku jirto ogaada. Uma qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, kadibna wuxuu yidhi markuu iyaga intaa u sheegay buu xag Alle u jeedsaday, baryo uula jeestay, wuxuu yidhi: Allaahumma, Allaheeyow, munazila alkitaabi, ee yaa munazila alkitaabi, Allaha kitaabka soo dejiyow, wa mujriya asaxaabi, Allaha daruuraha socodsiiyow, wahaazima alaxsaabi, Allaha xisbiyada isbahaysiyada jebiyow. Axsaab waa jamcu xisbin. Nacam, waxaa laga yaabaa annaga inaan axsaab hadduu haysano inay af Soomaali tahay, kelimada asalkeeda waa carabi, xisbi waa carabi, hal weeye, markay badan yihiin ay axsaab noqonayaan. Marka isbahaysiyadii gaalada islaamka oo markaas curdan inay dabar gooyaan isu soo bahaystay, Allihii jebiyey weeye, dabeelo ku saliday wax kale. Wa junuudan lam tarawha Ciidamo aadan arkaynin buu Rabbi ku salliday. Idan wahaazima alaxsaabi, Allaha waxa weye isbahaysiyada jebiyow, ihzimhum jebi weeye axsaabtani gaalada ah, cadowgan isaa soo bahaystay jebi, wansurnaa calayhim, innagana nooga gargaar oo naga guulsii. Muttafaqun calayh. Baabu sabri intaas ayuu ku dhammaaday. Waxaa nooga xigaa baabu sidqi oo baabkii afraad ah, baabtii runta, macnaha runta sheegiddeedu waxa ay leedahay iyo sheegid la-aanteeda waxa ka dhalan karay ayuu xadiidka maxay baabkani uga hadlayaa. Aayadihii axaadiidkii caddaynayay runta sheegiddeedu fadliga iyo wanaagga ay leedahay iyo sheegid la-aanteeda xumaha iyo dembiga iyo xumaha ka dhalanayo baabkii caddaynaya weeye. Baabu bayaani fadaa'il asidqi, runta fadiiladeeda baabkii caddaynaya weeye. Nacam, sida caadadu ahayd Imaamu Nawawi aayadaha Qur-aanka ayuu mar hore soo hormariyaa, hordhacyo uga dhigaa, kadibna axaadiistu ka daba keenaa. Wuxuu yidhi qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi sarreeye, yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, ittaquu Allaha, Allah ka baqa, wa kunuu noqda maca asaadiqiina, runlayaasha la jirkooda noqda, ka mid noqda wey, runlayaasha runta ku hadlaya ka mid noqda. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, waxaad taqaaneen Qur-aanka 7 jeer ayagoo sidaa isu xambaarsan nidahaas iimaanka laisugu yeeray, yaa ayuha aladiina aamanuu, ahbintaa daba socoto oo ittaqu llaha ah iyo dardaaranka daba socdo oo kala duwan waan arki doonaa. 7 jeer ayaa sidaas iyadoo isku qudban Qur-aanka ku timid. Tani waxaan jeclahay inay tahay tii saddexaad mase waa tii afraad. Nacam, suuratu Tawba waytan. Albaqara way ku jirtaa yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wadaruu maa baqiya min alriba. Aali Cimraanna way ku jirtaa yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Almaa'idana way ku jirtaa yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wabtaguu ilayhi alwasiila. Tani marka waxaan jeclahay inay tii afaraad noqonayso. Nacam, nacam, dhawaaqaas iyo yeeritaanka qiimaha badan Rabbi markii uu nooga yeeray alla kuwa nagu dare, wuxuuna yidhi ittaquu llaha wal alla ka baqa, wa kunuu waxaad noqotaan maca asaadiqiina, runlayaasha ka mid noqda, la jirkooda noqda, macnaa runku hadla weeye. Waxaan uga tegi doonaa haddii Ilaahay suuratu alaxzaabna Allah oo nagu yidhi ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida. Nacam, wa qaala tacaala meel kale wasaadiqiina wasaadiqaat fii suurati alaxzaab ay aayaddana soo aroortay, aayaddii dheereedoo ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina ah, tilmaamo badanoo Rabbi tilmaamay oo wanaag lahayd. Waxaa ka mid ahaa dadkaasi wasaadiqiina wasaadiqaati, runlowyaasha oo rag iyo haweenba leh. Gunaanadkiina acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Dadkaasi muslimiin ah rag iyo haween, mu'miniin ah rag iyo haween, qaanitiin ah rag iyo haween, saadiqiin rag iyo haween, saabiriin rag iyo haween, ilaa laga gaaray addaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat. Nacam, dadkaasi tilmaamaha leh Rabbi wuxuu u darbay ama u diyaariyey qiyaamaha Makfiratan, dembi dhaafis, iyo wa ajran cadiiman oo dheeraada. Nacam, dembi dhaafisku waxa weeye xumaantoodii dhibkii ka soo gaari lahaa oo laga saamaxay. Wa ajran cadiimanna wanaagoodii ajarkii iyo abaalgudkii laga siiyey wey. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidta soo aroortayse waxaa ka mid ah buu yidhi sheekha, faalawalu, midka ugu horeeyo, can ibni Mascuudin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina asidqa yahdii ila albir, waina albira yahdii ila aljanna, waina alrajula layasduqu xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, waina alkadiba yahdii ila alfujuur, waina alfujuura yahdii ila annaar, waina alrajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Muttafaqun calayh. Xadiidka ugu horeeyay, Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canhu waxaa laga wariyay, Alla ka raali noqdee, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, inuu ka wariyey nabiga xaggiisa, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala inuu yidhi: ina asidqa, runtu, yahdii, waxay u hogaamisaa qofku, ila albiri, samaha xaggiisay u hogaamisaa. Wa ina albira, samahuna, yahdii, qofku wuxuu u sii hogaamiyaa, ila aljannati, xaggeeda. Wa ina alrajula, qofka, layasduqu, wuu run sheegaa oo runta ma daayo, xataa yuktaba, inta looga qoro ama ilaa looga qoro, cinda Allaahi, Rabbi agtiisa, sidiiqan, runlow. Mar hadduu heerkaa gaaro, maa sha Allah, waa darajo gooy. Fa ulaa'ika maca annabiyiina waasidiiqiin waashuhadaa'i waالsaalixiin, qaybtaasuu galay. Wa ina alkadiba, beentase, yahdii, isna wuxuu u hogaamiyaa qofka, ila alfujuuri, faajirnimo. Faajir waa taqaanaa, waa ardaalnimo, sharwade. Wa ina alfujuura, faajirnimaduna, yahdii, waxay ku hanuunisaa ama u hogaamisaa ruuxu, ila annaari, xaggeeda. Wa ina alrajula, qofka, layakdibu, waa been sheegaa oo beentaasuu wadaa, xataa yuktaba cinda Allaahi, ilaa looga qoro Alla xaggii ama agtiisa, kadaaban, beenaale. Mar haddii kadaab loo qorana, nacam, kadaabuunta fa ulaa'ika cinda Allahi mulkada lacaaniintuu ka mid yahay. Alaa lacnat Allaahi cala alkaadibiin. Nacam, culammada waxay yidhaahdaan wanaag wanaagu kuu jiidaa, xumana xumuu kuu jiidaa. Xadiidkan ayaa ku cad, waayo runta waa wanaag, wanaagay kuu sii jiidaa iyada ka weyn oo heer samafaleed ah, bir samafalka heerkaas haddaad gaartidna wuxuu kuu sii jiidayaa ila aljanna, janno gelitaankeedu sababku kaga noqonaya. Nacam, amaa beentu waa xume, xume iyada ka weynay kuu sii jiidaysaa. Faajirnima waa qofka haddii uu been dayn waayo xumo kama xishooda wey macnaheedu. Mar haddii heerkaas faajirnimo xumuhu ka gaarana, waxa weye wuxuu usii dhaqaaqayaa un wax ka sii xun oo uu naar ku waayo oo janno cadaab ku mutaysto, janno ku gafo oo cadaab ku mutaysto unbuu sii gelayaa, xume xumaha ka sii weyn unbuu samayni. Marka marna haddii uu caadiyo dhaqan ka dhigtana dayn maayo ilaa Alla agtiisa garaadadii uu xumaha uga sarraysay loo qoro inuu yahay kadaab, been badane. Mar hadduu heerkaa gaaro halaagsan yahay wey. Ku noqone, wuxuu yidhi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam uu ka wariyey, qaala inuu yidhi: ina asidqa, runta, yahdii, Waxay ku u hanuunisaa, waxay u hogaamisaa weeye, ila albiri, samaha xaggii. Wa ina albira, samahu ama samafalkuna, yahdii, yahdiyaasha labadaba mafcuulkeedaba xadfan, qofkooda waxay u hanuuniyaan. Kan horena ilaa samafalu ku hanuuniyaa ama u hogaamiyaa. Wa ina albirana yahdii, qofka ku runta sheegayo wuxuu u hogaamiyaa ila aljanna, janno xaggeeda u hogaamiyaa. Wa ina arajula, qofku adduunkan intuu joogo, layasduqu, wuu run sheegaa, mar haddii runta qofka uu dhadhansado oo qiimaheeda garto, xataa yuktaba, ilaa looga qoro, cinda Allaahi, Rabbi agtiisa, tasdiiqan, run badana inuu yahay, run sheegaa inuu yahay, ilaa Alla agtiisa looga qoro. Mar haddii heerkaas gaarto qofkaasi, marka waa badbaaday, waa guulaystay. Wa ina alkadiba, beentuse, yahdii, waxay u hogaamisaa, ila alfujuuri, faajirnima xogga xaggeeda. Wa ina alfujuura, faajirnimaduna, yahdii, waxay u hogaamisaa qofku, ila annaari ayay u hogaamisaa. Mar waa halaagsamay haddii halkaasi u hoobto. Wa ina arajula, qofku rag keliya ku gaar ma ahayn. Rajul lafdiga rag keliya looma jeedo, waa dad oo dhan, rag iyo haweenba, waa waxay ka sinan yihiin dhanka wanaagga iyo dhanka kaleba. Wa ina arajula layakdibu, wuu been sheegi. Mar haddiiba uu beentaa dhaqan ka dhigto, in badanaaba ku shaqaysataay, siyaasiyiin isku sheegto. Siyaasa been maa, siyaasiya been way kala yihiin. Nacam, annagaa been ka dhignay maahane, sidaas been ma ahin. Xataa ereyga laftiisa macnuu xambaarsan yahay ma aha iska dhex wax sidaa doonto adiga aad ka dhigan karaysid ma ahin. Wa ina arajula, qofka, la yakdibu, waa been sheegaa, xataa yuktaba, ilaa looga qoro, cinda Allaahi, Rabbi agtii, kadaaban, beenaala inuu yahay. Mar haddii Alla agtiisa beenaala looga qoro, halaagsan yay, waa cayma beelay. Xadiidu muttafaqun calayhi. Xadiidka nooxiga waa gaaban yahay, laakiin waqtiga ayaanu noo soo gelinayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.